Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis Owdayib, aad baan ku salaameyn adeer. Niyowni cod gaaran kusoo duubaya hadduu Alla yidhaahdo. Meeshii gurmadku maanta ugu badan yahay, xogaagii hadhaaga ee maleeshiyaadkii iyo goostigii iyo fasaxii baa la ururinayaa. Sagaalka gobol baa laga soo ururiyey. Qabridahar ciidan beeleedadii Ogaadeenka laga soo rarayaa, maleeshiyaadkii, wixii goosti ah, wixii fasax ah. Meeshan way ku ceeboobeen. Dhimashada waxaa laleeyahay 300, horta kor bay u dhaafeen waxa la hubo. Dhaawac isbitaaladii Jigjiga waa la wada xidhay, kuwii Dhagax Buur waa la xidho, meel sariir bannaan ma jirto, farmashiyada la dhigay. Sidaa darteed haddii aad wax yacno macluumaad ahoo heer federaal iyo xogo dheeraad haysan, waad la soo wadaagi oo waan waan ay jirto federaal oo laysku halayn karo. Laakiin Ogaadeen iyo dowladdii uu hogaaminayay cid ka goosata mooyeene, waxa weeyaan abaabul horley ku jiraan. Shalay dhacdadii ahaydna in lagu baraarugaa saxa oo ay nabad baanu qaadanay iyo intay wax yidheen oo ciidamadii la kala diray, dadka la shirqoolay. Wax kale ayaan hadalka ugu daalin lahay. Ciidankii fasaxa, kii goostiga ahaa, wixii waa ciidan qortay ayaa lasoo ururiyey, waa lasoo wadaa. Gurmad ma hadhin. Ceebtii ugu weyneed ba adduunka ayay ka dhacday. Yacni shalay argoosi bay hayeen, meeshay argoosi ka rabeen ceebtii hore tu ka daran bay la kulmeen. Dagaalkan xaqiiqiyan uu heelis waxa weeyaan dagaalka Laascaanood, Harti inuu xaggaa qabsado, xaggana Isaaq laga mashquuliyo. Way ka weyn tahay Arab iyo sheekadu waxan in Ceergaabi iyo dhulkaa bariga la qabsado, laga mashquuliyo ayaa dagaalkan loo sameynayaa. Ogaadeen iyo dowladdiis iyo faqashtiis iyo wuxuu wato in galbeedkan Isaaq laga rabisho, siyaasadooda la khalkhaliyo. Ataatanna odayaashii Ogaadeen ama Daarood ee waxgalka ahaa Laascaanood ba hadda joogaan. Waxay u tageen go'aankan markay gaadheen in xaggan weerar laga qaaday, xaggaana qorshe kale la tageen. Kilibkayga waxaan rabaa inaad cid kastoo waxgarad ah oo reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland dananaysa inaad gaadhsiisid oy qusaysa arrintaasi. Xabadani ma damayso Daarood, Ilaahay oo damiya ama dowlado kaloon hele mooyaane. Waxa weeyaan Daarood inuu ilaa uu jabo. Xaggan labadii maalmoodba waa ku jabeen, waana ku ceeboobeen. Bataatana xogaagii hadda madaxweynaha cusub ee Mareykanka uu ka shanqariyay aqoonsigaha, mar alla markay maqlaan Somaliland baa la aqoonsan ama khayru soo kordhay. Markii hore waxay rajeynayeen in doorashadii khilaaf ka dhaco, Isaaqu islaayo, Isaaqii oo israacay iyo Somaliland oo israacday, madaxweyne dooratay. Xilligii isweerarji markii arkay, qandhaa ku dhacday culimo iyo caami iyo masaakiin aduu Daarood meesha joogay, qandhaa ku dhacday, shir deg degaa la galay. Haddana waxaa soo baxday Obama, ninkii muxuu ahaa, Trump, oo yidhi waan aqoonsanayaa. Qandhadii qandho kale ugu darmatay. Daarood waxgalkiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasigiisa meel uu joogo heegan buu ku jiraa in xagga nashaar dowladeed lagu weeraro, xaggaana la weeraro, laga mashquuliyo aqoonsigii iyo taraqigii iyo arrimihii wanaagsanaa Somaliland. Siyaasaddu aad bay u fog tahay, laakiin Ilaahay waa u guuleeyey. Labadii maalmood Arab waa guuleysteen, inta dhimatayna jannay galeen. Kiliibkaa gaadhsiiy cid kasta oo waxgal ah oo waxgarad ah oo siyaasadda lug ku leh. Waa biyo kama dhibcaan, waa waxa weeyaan xaqiiqo aan lagu noqonaynin. Marka warkaygaa gaadhsiiy ciddii iyo qusayso oo dhan. Dee gruupku dad badan baa ku jira, in la aqoonsadana ma rabo, meel ay calankoodii ka taliyaan baan joogaa. Marka arrintaas gudbi, ragga siyaasiyiinta waxgalka salaadiinta u gudbi. Xaggii barigana heegan ha laga galo, xaggana ha la iska celiyo. Dowladda federaalkana dee toosaa loo taga. Maxaad Ogaadeen kala shiriya Daarood? Ilaah baan kugu dhaarshay, war Daarood iyo Ogaadeen maskaxa badi gashay leeyihiin male meel caqli galo, meel diini gasho. Sheekhoodaa shaydaana, culimadooda wada shayaadiina, dhiigga ku luqluqata, dadka mujaahidiin ugu yeedha. Waxa weeyaan dowladda federaalka wixii loo sheegan karo ee loo dacwoon karo ha loo dacwoodo, wixii kale waa xabad. Nin Daarood ha aaminin ilaa aad ka adkaato. Kilibkaygaa faafinayo.